Wasaaradda inay ka soo qaad.
Ee inaad doodo proof ma warqada inaad inta soo dhigtaa tirahdo waxaan ahaaya qadara waxaan soo approve garaysay, waa kana haleela arki inaad dhahdaa proof lahaa. Laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maaha, xildhibaan.
Safiirka Qadar inaad la fadhiisatay oo iisoo gudbo kudha adaa dhahayo hadda caddeynaya dhahayo safiirkaa la kulmay iisoo gudbo oo dhahay softigan.
Siyaasad xaq kuma lahan baarlamaan. Inaad fahantaan rabaa horta. Waxaa xaq u leedahay iweydii. Xildhibaanaa dadka laguma handado, aniga xildhibaan ah, taas inaad fahantaan rabaa. Maya dee wax saa u dhaqmaysid xildhibaan aan aniga xildhibaan ah maxaa tahay? Ha, inaa isfahanaan rabnaa. Saa u dhaqmaysid aniga xildhibaan ah, runta la sushaa, to be honest, my friend.
Muddada sanadkaad joogtay wixii kaa horeyna waa baabi'isay. Waxaa ka mid ah sidaa hadda sheegaysid siyaasadda qaranka, National Youth Policy. Siyaasadda waxay lahayd siyaasad qorsho howleed oo 5 sana ah. Budgetkeedana wuxuu ahaa 118 milyan. Dhammaan maamul goboleedyada kulli waa lagula laabtay dhowr jeer, iyagaa soo gudbisaday budgetkooda, action plankooda dhammaan. Adiga markaad timaado waxaa dhahday kama turjumayso baahida hadda taagan. Kow, waxaa soo qaadatay cillad ah in baahiyaha gaarka hadda taagan aysan ka turjumeynin. Waxaa soo diyaariyey consultant oo Kenya ka socdo, ma oga xaaladda waddanka iyo cabasho gaara iga soo gaartay. Cabasho gaara iga soo gaartay. Waxaa dib u bilowday National Youth Policy mid cusub, midkii horena waa laashay. Midkii horena waxaa ku baxay qarash badan aa ognahay AU-da ay bixisay. Midkaan hadda sameysay markaan akhrinay qorshe hooleed oo faahfaahsan kuma qorno, budget cadna kuma qorno. Waxyaabaha kale aada laashay waxaa ka mid ah oo ma arkin oo qorshaha diyaarsana inaa hore usii waday ahayd dhismaha wasaaradda. Dhismaha wasaaradda designkeeda, budgetkeeda hore waxaa usoo diyaariyey wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka. Waad laashay, waxaa u dhiibtay dhalinyaro kula shaqeyso xafiiskaa joogaan oo engineer ah, waxaa dhahda soo diyaariyay. Arrintaasna warbixinna naga siisaan rabnay. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda xiriirka ka dhexeeya, iyagana meesha ka baxday oo ognahay ilaa hadda meelaha ku aqoonsatayna male. Kulanka ugu horreeya ma aqoonsan doonaa dhahday. Cali Shiinana waxaa aqoonsaday FIFA. Haddana waxaa isla wadiin tartankii dugsiyada. Sidee iskula shaqeysaan xiriir aadan ma arkin oo weli aadan aqoonsan? Daraad waxaa furteen iskuullada gobolka Banaadir. Su-aasheeda kale waxay tahay, sacaadatu wasiir, muddadaa joogto waxaa shaqaaleysay 82 shaqaalo. Sidee kusoo xushatay? Wareysyo qaaraa bixisaan waxaan arkaya waxaan kusoo daray agaasimo saddexa gabdhood. Iyada naftirkooda wadadee u martay ma arkin anaga. Wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda guddiga arrimaha bulshada waxaa ka tirsan wasaarado badan. Wasaaradda qaarkood way soo bandhigeen, tartan furan ay sameeyeen. Sidoo kale gabdhahan maxaa ku xushatay oo aa keentay oo agaasimo waaxideed? Macnaheeda maahan qofaa saaxiibkay ku tusaale kasoo qaata saajida saaxiibkay asaan ku sharafa ama laba shaqaalaan siinaa. Marka 82dan shaqaale ku meel gaarka aa qortay, sida kusoo xushatay inaa noo sheegtid mid daa furan ma ahayd. Midda kale, su-aasheeda kale waxay tahay, wasaaradda dhalinyarada markaa imaanaysid 54 shaqaalaa ugu mid, sideed agaasimo waaxeed, 22 madax qeybeed. Hadda waxaa gaarsiisay 13 agaasimo waaxeed mar iyo 22 madax qeybeed. Wasaaraddadan waa og tahay waxay korsaar ku tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka sidee iskula qaadaysaa 54, afar, 13 agaasimo waaxeed, 12 madax qeybeed? Waxaa badan 90% madaxda wasaaradda badan, 10% waxay shaqaale hoose waayo. Waxaan rabaa su-aasheeda kale waxaan kusoo gabagabeynaa dhammaan inaa qoritaan rajeynaa wasiir. Arrin waxaa na soo gaartay agency adi aa leedahay la dhahayo Crown Group Companies. Waxaad siisay u xirtay qandaraasyada tikityada wasaaradda. Taasna caddeynaan kaaga rabnaa, sababte ma soo xayeysiisay, sidee ugu guuleysatay, milkiyana adaa iskale agencygaas? Su-aalahaasaan qabay.
Siyaasadda waxaan u laaday qodobadaa sheegtaa kowka ah.
Waxaad tiri siyaasadda lacag badana ku baxda. Adaaba ogba oo soo xoraansada. Waa runta, lacag badana ku baxda oo dhowr boqol oo kunaa ku baxda. Laakiin waxaan kuu sheegaa, siyaasaddaas habka loo maray hab sax ma ahayn. Markaan baaray, kow, siyaasadda waxaa la siiyey shirkad Kenyaan ah. Xataa maaha Soomaali Kenyaan maaha, shirkad Kenyaan consultant. Adigu ka fikir, xildhibaan qaranaa tahay, see siyaasad qaran ee dhalinyaro Soomaaliyeed lagu hagaayo, see shirkad Kenyaan ah inay ku qorto aan ugu ogolaanaynaa inaan kusii saxno? No way, sina sax maaha. Annaga damiirkeena ma sii karin. Saas darteeda siyaasadda waxaan door bidnay inaan ku soo celino talada dhalinyarada Soomaaliyeed gacantooda. Waxaan isugu wacnay ururada dhalinyarada arrimaha activity, youth activity ka shaqeeyo. Waxaan tala ka gelinay. Markaan imaanayna annaga iskamaan laadinay, dhowr arrinba waa sababay. Kow, kama turjumeynin xukuumadda hadda anigaan ka tirsanahay, xukuumadda Dan Qaran anigaan wasiirka ka ahay, program, government programkeeda kama turjumeynin. Saan kuu sheegay, xukuumad kasta waxay leedahay government program la diyaariyay leedahay. Markii la diyaariyo baarlamaanka laga ansixiyaa. There is no way. Marka sax maaha siyaasad lagu qoray xukuumaddii ka horeysay, tiirarkeeda lagu qoray, ee mataqaanaa inaan aniga haddana inta qaado soo ansixiyo ee aan horgeeyo qolo igala shaqeynaysa maba jirto. Dhalinyarada si looga faa'iiday kara ma jirto. Hay'adda horgeyso waxay ku leeyihiin sidaan markay u fiiriyaan, annaga hadda waxaan ku shaqeynaynaa 60 tiiro hadda xukuumadda ah oo hadda baarlamaanka ay ansixiyaan. This is expire. Taasna inaa xildhibaan xisaabta ku darto. Marka markaan meelahaas fiirinay oo shirkadaasi, annaga waxaan sameynay siyaasaddaana ujeedin, $1 budgetka dowladdan kamaan qaadin, $1 oo hay'ad ama hay'adaha taageero ay nagu siiyeen ama aan ka helnana ma jirto. Waxaan ku qornay si contribution ah oo waxaan ku qornay iskeena, jeebkan ah. Dhallinyaradan isugu wacenay hoolalka iyo meelahay ku kulmaayaan. Waxaan mararka qaarkiis ka codsanaynay private sectorskaan nahayn, hoolkan oo kale ay maanta qadadan naga provide gareeya, waxaana rabnaa inaan qabano hool. Marka waxaan ku sameynay isxilqaan, contribution dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Sidaasaan horta ku sameynay. Midda ah qorshe hooleed, action plan ay leedahay, muddo 5 sano soconayay, 113 milyan ahaa. Waxaan kuu sheegaa, xildhibaane, midaan hadda soo diyaarinaa ka qurux badan ee maadan akhrinin, nasiib daro. Soo akri taas action planka hadda annaga u diyaarinay.
Kaasaa ka faahfaahsanba maarkan oo ka qurux badan. Stateyadaana soo gudbiyey, saddex maraa laiskula laabtay. Adiga maarkan oo kan adiga soo diyaarsa, adoo kula qurux badan.
Xildhibaane, xildhibaane, aan kuu dhameeyo.
Waana kula wadaagi karaa.
Aan kuu dhameeyo.
Asagoo laba version ah.
Ee aan kuu dhameeyo, xildhibaan he.
Maya, adaan soo akrinaa leedahay, adama ogta.
Ee horta aan kuu dhameyn, waa ku dhageystee. Stateyada annaga fiiri, waxaan sameynay wasiiradan isugu wacan, halkaan aan keennay October. Waxaan nidhi kuwaana ma anfacaye, sideen yeelnaa? Waxaan ku heshiinay inaan siyaasad cusub bilaabno, qorno. Then stateyada, wasiirada dhalinyarada ciyaaraha halkan joogo go-aan waxay hoos ka wada gaareen, maadaama policyga ayaga mas-uuliyad ka saaran tahay, inaan mid cusub soo diyaarino. Thenna waxay nagu yirahdeen wasaaradda federaalka ha soo diyaariso draftiga, kadibna ha nala soo wadaagto. Waa diyaarina. Saan kuu sheegayay, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ku qornaa requirementska loo maray. Tii hore markii la siinayo consultant Kenyaanka ah, waxaa la waayay dhalinyaro Soomaaliyeed ee aqoon u leh inay siyaasad qorto. Annagana waxaan dhahayna beentiin waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed aqoonay u leeyihiin, waa samayn karaan. Waynu tusna, waana hadda midkaan oo aad aragtay. Waxaan ku sii karaa habka aan soo gelina ayadoo English version, ayadoo Somali version ah, haddaa haysato weel. Siyaasadda marka waxaan sameynay, dhalinyaradan dhex dhignay, waxaan ku niri idinka soo diyaariya. Way soo diyaariyeen. Wixii araahdo sideedan siyaasad maxaa waa, maxaa baahidiina ah aa la weydiinaya dhalinyarada. Question oo questionnaire ah, baahiyada areadooda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha deegaanka, intaasaa la weydiinaya. Wixii ay kasoo jawaabeena inta aruurinay, guddi u sameyn, aruurinay, waxaasaan isku ka keennay dhalinyaro khubaraha oo arrimaha policy ku fiican oo Soomaaliyaan la kaashanay. $1 annaga miisaaniyad dowladeedna kuma bixin, waa soo baari kartaa. $1na hay'ad naga taakulaysa ma jirin. Horta inaa fahantaan rabaa, siyaasad boqolaal kun ku baxday inay maanta, waxaan ku xaqiijinaa, ka qurux badan tahay, ka macno iyo dhadhan badan tahay siyaasad dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qorteen, $1na ay ku bixin. Midda labaad, action plan waa u sameynay. Action plankeeda tii hore waxay ahayd 4 sano ay ahayd ay ku dhaceysay, 5 sano ma ahayn. Annaga hadda action plan waxaan u sameynay siyaasaddan 7 sano ku jaan go-an tahay. Action plankeedana 7 sano u soconaa. Waxaana waaye 208 milyan oo dollar. Tii horena 113 milyan ay ahayd. Maadaama ka tiirar badan tahay, 10 tiir siyaasaddan ku base garaysan tahay, action plankeedana waa ka faahfaahsan yahay. Xildhibaan waa kula soo wadaagi doonaa. Kulley maadan helin nuqulka saxda, anaa kula soo wadaagi doona insha Allah. Taas waxaan ka leeyahay taas. Midda labaad.
Wax yar inaan xildhibaanku u raaciyo, raacin karaa isla jawaabta su-aashaas?
U raacin.
Waxaan rabaa, xildhibaan, inaan kuu sheego, aniga horta sharci yaqaana ah, waa akhriyey siyaasadda Kenya lagu soo dhigay, common law ku qorneed. Xataa sharciga oo aan isticmaalno romantic Ka turjumay si Kenyaan loo siiyo, waxaa la yidhi capacity ma leh Soomaaliya. Kambani Soomaaliya oo sharci yaqaana oo qora waa laga waayay. Contrada waxaa lagu siiyey kambani Kenyaan ah. Marka xataa ihaanuu ahay. Aniga haddaan fursad haysa lahay waa dacweey lahay, because dal dhan oo intaasoo sano xoro, intaasoo sharci yaqaan leh, yaa kambani Kenyaan ah la siiyey?
Marka ma inkiraysaan oo isteedyada inay soo gudbisadeen action plankooda, budgetkooda dhammaan inay kula laabteen oo iyaga gacantooda kusoo qorteen, ma inkiraysaan?
Common law waaye. Dadkii naga horreeyana way kari waayeen kabinetka inay geeyaan.
Mana inkiraayo. May, may, may.
Maxaa kabinetka loo geey waaye oo guriga loogu hayo?
Cabinetka wuu yaalay waqtiga oo waxa doorashada ay kusoo aaday.
Anaa la hadla sug.
Keli wasiirka waxaa u dhineed inuu gudbiyo oo cabinet.
Common law.
Xildhibaane, xildhibaane, annaga horta action waxyar adiga iska kaa qaldamin. Siyaasad la bedelay, action plan iyo iska kaa qaldan. Action planka 113 milyan oo aa ka dhawaajis. Annaga kan hadda aan qornay 208 milyan waa. Waxaanu ku beesgaraysay aan ku yidhi baahidii ay keensadeen isteedyada kay soo qorteen oo la laba jibaaro waay.
Iyagaa soo qortay taasba, iyagaa soo qortay, iyagaa soo qortay.
Haddaad rabto koobigaas le meel kas la tag, annaga soft uma ku sii karno oo naqshadii oo dhisan. Markay saan ugu yidhahdeen isma intaas ka badan ma ku murmi karnay, waa mahadsantiinaan nidhi. Waxaan raadinay dhalinyaro. Annaga mar walba waxaan ka faa'iidaysanaa dhalinyarada aqoonta leh ee dalka wax u soo baran. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo injineer ah, dalka dibadiisa wax ku soo bartay iyo kuwa gudaha wax ku bartay ayagaan raadinay. $1 noogama bixin. Dhalinyarada waxaan ku niri xaruntan xaruntiina waay, waxaan rabnaa inaad aqoontiina nooga faa'iidaysaan. Qalabkooda iyo waxooda ay qaateen ayagoo naqshada ku sameeya $12,000 ayay naqshad $1 aysan wasaaradda uga qaadanin noo soo sameyn oo qurux badan, tii ka qurux badan, ka waasacsan, ka ma taqaannaa dhismahaana ka waasacsana. Ayadiiaan qaadnay, ayadiiaan waxaan ku raadinay support in aan ku helno. Meel fiican ay noo maraysaa. Marka ayadan waxaan is leeyahay xildhibaane, hoolahaasna hoole oo waxaa waaye gaar waa wasaaradda, hoole guddiga xataa qusey meehen, raalli aa naga ahaanaysaa.
Waxay quseysaa inaan kala shaqeyno dhismaha iyo habsocodka iyo dhammaan inaan control.
Xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa shaqooyinka waajibaadka guddiga inaad dib u akhrisaan jeclaan lahaa. Howshaas hool u barayfada oo dhismaha meesha wasaaradda degeyso.
Raalli ahaa, meesha dhaqaale ka aragtay maaragtay inaa qalad qalad dhaqaale waaye.
Dhaqaale maba taale.
Shirkadda hadday dadkaas maxaa ku xushay? Hal dollar masiinaa leedahay.
Yaa ila He lacag la'aan lagu sameeyaan ku dhawaaba, maxaa waade waxa ka hadloosid?
Dib wasaaraddii dib u dhaca ku samaysay saacan waxaa dowladda Qatar diyaara lahayd budgetka 700,000 oo ku baxay, diyaara lahayd inay bixiso, inay dhisto dib u dhaca
Marka xildhibaan, markaan ku dhahay qiil waqaalada annaga ma ku shaqeyn karnee, aan caddeyn ku shaqeyno xildhibaan, adoo raalli ah guddoomiye.
Qiilada qaal maxaa waa proof ku haya wasaaradda firi waa xaqiijisay inay dhistay maaragtay nashqada ay samaysay wasaaradda howlaha guud. Maxaa cadeen waa haystaa.
Caddeyn ma haysaa? Ma keeni kartaa caddeyn?
Adaa dhahaya maaragta buug, adaa dhahaya buugga anaa ka soo qaaday softiga ii diidan.
Caddeyn noo keen. Ee dowladda Qatar waa way approve garaysaa leedahay, caddeyn ma haysaa?
Injineerada maxaa ugu wareejisay? Injineerada maxaa ugu wareejiyeysa buugga maaragta nashqada ee samaysay wasaaradda howlaha guud?
Hee warqad see loogu shaqeeyaa xildhibaan?
Taasay tixraacaya wixii wasaaraddaa diiday shaksi wixii saaracad wiilada kula shaqeeyaan xafiiskaa joogaada ku wareejisay. Caddeynna waa haynaa.
Xildhibaan, fiiri, su'aalahan kaaga jawaabo adoo raalli ah, aan isku ixtiraamno.
Maya, waxaa qiilo waqaalaa leedahay, proof aan ku haynaa wasaaradda inay ka soo qaadin dhisma.
Ee inaad doodo proof maa warqada inaad inta soo dhigtaa tiraahdo waxaan ahaaya Qadara waxaan soo approve garaysay waa kana haleela arki inaad dhahdaa proof lahaa.
Adaa haay, buuga hayaa leedahay, adaa haay.
Laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maa xildhibaan.
Ma inkiraysaa safiirka Qatar inaad la fadhiisatay oo iisoo gudbi kura? Adaa dhahaya hadda caddeynaya dhahaya safiirkaa la kulmay iisoo gudbi oo dhahay softigan waaye.
Ee proof hadda dhows haddana iisoo gudbiyo ku dhaha adi xataa fiiri warkaaga adaa isku been furay.
Maya, adaa hadda markan oo qaldaaya aad leedahay markan
Xildhibaan, aan kaaga jawaab adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
isku dhegeysanayna wixii waxaa leedahay softigan ku raadi dadka waxaa u bandhigi kartaa asagoo maarata hard copy kan raac hadaa dhahdo waa ku shaqeyn kareen.
Hard copy see loogu dira? Buugaa bal ii keenan ku dhow yahay xildhibaane. Anyway, su'aasha ku xigtaan aado, su'aasha ku xigtaan aado.
Waqtigiisa.
Xiriirka kubadda cagta ma aqoonsaniyaa dhah?
Maya, waa ka horeysaa saaxib, 82-da shaqaale iga jawaabso qaabkaa ku xulaysa.
82 su'aasha afraad waa adii laftaada ma see wax kaa noqdeen? Ani saa u qoray
Maya, taasaa rabay, 82-da shaqaale qaabkaa ku xulataan rabay iyo
ya. Xildhibaan, ani moogta su'aalahan koobi ma haysanine, saa u qorta afkaagaan ka qoray.
Hay, waay, ku soco, ku soco.
Okay, saa jeceshaan kaaga bilaaba. 82 shaqaalaa tiri ayaa la qoray oo ku meel gaar ah, see ku xulataa tiri. Number one, hal shaqaalo aniga banaankaa ka keen horta ma ku jirin, taas inaan kuu sheega raba. Kow, shaqaale ku meel gaar waxaan ugu yimid wasaaradda 190 gaarayo ee wasaaradda hore u sii joogay, wasiirada iga horeeyey ee diiwaangeliyeen wasaaradda xaadir ku ahaa. Markaan imid ee aan fursaddaas soo helnay, labay horta ahaayeen shaqaalahan inaan ku fahansiiya raba. 50% waxaan u soo qaadnay miisaaniyadda u kororsan waxay ahayd garoomada dowladda 30kii sano gacanta ka maqneed ee private sector ama xiriirada kubadda cagta, xiriirada kala duwan ee wasaaradda la shaqeeya gacanta ku hayeen, ayaan waxaan jeclaysan inaan la soo wareegno. Garoomada wuxuu u baahan yahay marka waardiye, ilaaliye, furahaye, maamule, shaqaalaa jooga.
Shaqaalahaas oo dhan waxay ahaayeen shaqaale xiriirka ee mushaari u ahaa oo xiriirka see wax u helaan wax usii jireen. Annaga marka qof kale mushaar u ah, yacni inaad tirahdid ila shaqeey meeshan ec high, waa garan kartaa roolka oo macnaha qofka haddoonan adiga aynan administrationka hoos imaanaynin, waa garan kartaa. Si marka aan taas u helno, waxaan u qaybinay labo. Shaqaalihii jooga meesha waa soo xaqiijin kartaa, waana soo baari kartaa. Fursadan kuu siinaa hal shaqaale oo xataa aan banaanka ka keenay ama aniga xaggii ka socdo ama wasaaraddaba xataa ka tirsanaa shaqaalaha kumeel gaarka oo aan geey ma jirin. Shaqaalihii joogay ee xiriirada u joogay kuwaasaan inta u yeeray, ayagaan waxaan ku daray inay gunada qaataan si ay ula shaqeeyaan dowladda. Ayagaan inta la fariisanay waxaan ku nidhi, maadaama muddo gacanta kusoo hayseen, halkaan joogteen, waa ku mahadsan tihiin waqtiga fog aad meesha soo xanaaneynaysen, gacanta ku hayseen, aad la shaqeynayseen xiriirada kala duwan. Laga bilaabo from maanta waxaan rabnaa in aad noqotiin shaqaalaha kumeel gaarka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inaa xagga u joogtiin, aadna u hoggaansantaan awaamirta iyo maamulka wasaaradda. Garoonkan waxaan usoo sameynayna markaas agaasime. Saasaa marka horta aan 50% ugu celina oo aan shaqaalihii meesha joog usoo qaadanay. Muhiimayna noo ahayd, maantana waa ku faa'iidino garoomada gacanta dowladda ay ku jirta annaga ku maamulno. Kuwa kale 50% dhalinyarada, gabdhay wiilal leh, wasaaradda joogay, qaybtood 9 sano joogeen, subax kasta usoo kala hayay, imaanayay, ayagan waa badnaa, 190 ahayn dhalinyarada kumeel gaarka aan ugu yimid meesha ku qornaa. Wixii noo soo haray markaas waxaan isku beeqaaminayna ayaa waxaan u yeeray agaasimaha HR-ka. Waxaan ku yidhi, dadka kumeelgaarka qoran sanadada see u kala horeeyeen, sanadada ugu horeeyay dadka ku jira liiska noo keen. Waxaad kaloo kusoo xushaa imaanshaha. Waxaa jira laga yaabaa warqad magacaabis la sameeyey, wasiir oo kale uu sameeyey, 10 shaqaalaha ku qoran. 10kaas waxaa laga yaabaa 2018-ka oo kale waxaa loo qoray shaqaale kumeel gaar loo diiwaangeliya, waxay ku jiraan arkiifkii wasaaradda. Waxaan shuruud ooga dhigay marka tobankooda oo dadka hor ha ii wada keenine, cidda timaado ee attendance marmar timaado, ciddaas ii keen. Tusaale tobanaa ku qoran, waxaa laga yaabaa saddex qofood inay si volunteer ah si wax kasta transport inta soo qaata ama soo lugayaan wasaaradda imaanayeen, joogjoogayeen saacado, wixii hoolo loo dirsanaa loo dirsan kara iska laabanaya. Waxaa ku jiray gabdho iyo maamooyin, waxaa ku jiray qaybta ugu muhiimsan ee wasaaradda nadaafadda ka shaqeynaya muddo 9 sana $1 la siinayn, subax kastana dhahay lacag waa heli doonaa, wax uun waa heli doonaa, aniga inaan dowladnimo u shaqeeya rabaa, volunteer u shaqeynaya. Ayagaan priority kuwaad siiyey. Dadka noocaasa ayaan horta priority siiyey. Dhammaan dadka aan qaadanana noocaasaan ku qaadanay. Dadkii hore u joogay wasaaradda oga tirsanaa ee xuquuq la-aanta ahaa, xuquuq markaan helnana ayagaan mudnaanta siina, ayagaan ku celin. Taas waa midda kale. Xiriirka kubadda cagta ma aqoonsaniyaa tiri. Maxaa la dhahaa, haddana adi unbaa isu jawaab waxaa leedahay, haddana adoo isla shaqaynaysiin oo wax isla furaysayna arkay, adiga le un isu jawaaba, jawaabteeda meeshaasaa
Adaa dhahday kulanka naga horey ma aqoonsan, mana aqoonsan doona, anaa xilka ka tagaya, saaxiibaday way joogaan haddee aan been sheegay.
Markaas doorasho ma dhicine.
Doorasho waa dhacday, Cali Sheekh Faranso joogay.
Ah.
Ay, waxaa ma aqoonsan anaa xafiiska ka tagaya.
Okay, Markaas FIFA ma soo aqoonsan, waxaan ku yidhi.
Waa aqoonsatay, shir invitation oo helay Paris oo joogay.
Xildhibaan, markaas waa runtaa, waa mahadsan tahay. Markaas ayadaan isu imaanayna waxaa dhacda doorasho wasaaradda aynan qayb ka ahayn, doorasho wasaaradda aysan korjoogteyn ka ahayn. Saas darteeda waxaan kuu yidhi annaga wax kastaan korjoogtoonkeena ma aqoonsanin. Halkaas ayadoo noo taagan tahay laba arrinaa dhacda. Marka inaan kaa dabageeya rabaa.
Maanta waa wada shaqaynaysaan.
Horta aan kaa dabageeyay, saan ku wada shaqeynayn, i dhegeysaya.
Inaa aqoonsan tahay mo?
Horta may dhegeysatay jawaabta aan ku siiyay.
Gudoomiye, xildhibaan, anaa wada arrinkee, bal joojiya. Naasir, aduna wasiirka hanoo dhameeyo.
Aan kugu jawaabo. Okay, waxaa dhacday marka anigu saa sheegay ahayd, kamaanan dul tagin meel ay tartanka ka dhacayay, meel laisku dooranayay, meelna ma tagin. Wasaaradduna qayb kama ahayn oo waa adiga ogaaba inta markaan isu imaano. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay laba arrin. Qolada FIFA la yiraahdo ayagaa waxay yidhahdeen labada doorasho dalka ka dhacday mid ka mid aan soo aqoonsanay, waa kow. Annaga marka wasaarad ahaan laba arrinaa noo furnay. Waxaa noo furan haddaan dhahno waxaa soo aqoonsateen ma aqoonsanin haddaan dhahno, waxaa noo furnayd markaas noo taagneyd oo bil kadib baxayay ciyaalkeena xulka qaranka 17 jirada oo markii ugu horeysay ciyaaro heer caalami ah oo African Nation Cup ka dheelaya oo qualified kusoo baxeen ee gobolka regionka, kadibna heer caalami aadaya. Markii ugu horeysay Soomaaliya fursad noocaas ee heshay. Haddaan iraahdo marka go-aan aan qaato ah ee go-aankayga ku taagnaado, aan iraahdo ma yeelayo. Marka mararka qaarkiis marka waxaa fiican markaad leader tahay inaad u tanaasuli karto. Waxaan marka u tanaasulay go-aankan ku taagnaa ee ma aqoonsanadii ahaa.
Halkeeda waa kusii taagnaan lahaayeen. Fursadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee baaba-eyso, fursadda dalka Soomaaliya uu helay markii ugu horreysay ciyaarahaas inta ka qayb galo ee inta aan dhaho ma aqoonsani, waxaan ma jiro, warqad qoro, kadibna ay FIFA soo baangarayso, automatic xulkeena waxay weyn lahaayeen fursadda markaas aan uga qayb galnay ee janiska magacaas aan weyn lahayn. Taas marka ayadoo aan ka duulayo masaalixdaas ummadda Soomaaliyeed malaayiinta fiirinayo, waxaan ku qasbanaaday aniga shaksi ah, fikirkay ra'yiga ah shaksiga ah inaan bedelo ku qaato inaan tanaasulo. Marka tanaasul aan sameeyey, tanaasulka aan sameeyey aan ku wada shaqeynay. Waa mahadsantahay. Su-aasha kale waxaad tiri 13 agaasimo. Markaan ku dhahay marka qiila waqaala, structureka wasaaradda saas nooguma dhisno, 13 agaasimo wasaaradda nooguma dhisno, sorry. Taasna waxaan jeclaan lahaa inaad soo hubsato. 22 madax qeybeedna wax kale ma aha. Shaqaalaha marka hore wasaaraddan ugu imaanaynay reform ma laheen. Shaqaalaha markaan la kulan, maxaa qabataa? Wax ma qabto. Wasaaradda saan kuu sheegay, wasaarad capacity weyn waay, yaynan lahaanin dhaqaalo, budget yaynan lahaanin, laakiin shaqo ahaan annaga waxaa naga go-an, maadaama meesha ay joogaan dhalinyarada inta joogta, inaan deeqsiino, shaqada u qaybino. Structure aan sameynay. Structurekan waa wax u gaar ah policyga iyo mataqaanaa maamulka wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada iska leh. Structurekaas wax ma ahan guddi lagala tashta maaha, waa howl u gaara. Structure kasta wasaarad kasta ay leedahay waxay u gaar u tahay maamulka wasaaradda. Structure aniga wasiir ku-xigeenka aan ka tashanay aan inta sameynay, see la yeelaa dadkan, see loo howlgeliyaa, sida loo howlgeliya ugu munaasabsaneed. Waxaan sameynay survey, dhalinyaradoo dhan one by one ula kulanay, tiro saddex jeer ah, interview aan ka wada qaadnay. Qof walba marka meesha uu mudnaay ee munaasabka ku ahay ayaan dhignay. Marka howsha structureka wasaaradda iyo qaab dhismeedka wasaaradda, agaasimo waaxeedyada la sameeyey, waxay u taalaa howl wasaaradda maamulkeeda ay leedahay waa. Laakiin annagu hal shaqaalo banaanka aan ka keennay oo ama hal qof aan banaanka ka keennay ma jirin. Dhammaan shaqaalihii wasaaradda jooga un baan waxaan u sameynay meeleen iyo nidaamin aan u sameynay.
Wasiir, midaan agaasimo waaxeedyada waxaa dhahday maaragtay.
Haa, saddex gabdhoodaa ku dartay.
Qiila waqaala waay.
13 agaasimo ma haysanahay, intaasaan kuu sheega.
12 waaxood waay: dhalinyarta, sportiska, maamulka shaqaalaha, maamulka maaliyadda, garoomada, tababarada xirfadaha, gabdhaha iyo genderka, maamulka goboleedyada, qorsheynta, hal abuurka, ICT iyo sharciyada waay.
12 waa meeshaas, 13 maaha.
12 waay.
Haa.
Afaraa ku dartay.
Okay.
Ay, baahida kugu qasabtay wasaaraddii arrimaha dibadda korsaar ku tahay, adaa qodol qodob. Budgetka wasaaradda 1 million ma gaaraya.
Okay, annaga waxaan haysanay aan horta isdeeqsiinay. Wasiir, inaa ifahantaan fiican, guddoomiye min xildhibaan, waxaan haysanaa isdeeqsiinay, saan isu deeqsiinana howl aan cid kala tashanayna maaha. Mar kale aan kugu celinaa, howl ay u madax banaan tahay oo wasiirka awoodda uu u leeyahay, dastuurka uu siinayo waa cidduu mataqaanaa oo shaqada u dirsanayo cidda.
Haddaysan jirin Baahida annaga inaan kusoo fargelin xaqaan u leenahay, aan ka maarkano aan ku dhahan saan qalad waaye structure-ka. Aan ku xasuusiyo, sanad ka hor World Bank assessment ay samaysay wasaaradda sports, waxay ku qiyaastay afar agaasim waxay bas ay u baahan tahay. Adoo arki kara inaan furto maarkano tartan daah furan, afartaas waaxood aan kusoo koobto. Runtii hadda dhalinyarada sportska keliya maarkano aan muhiimsan oo waaxood, maamulkii maaliyadda intaan maarkano waxaa soo hoosgala sportska iyo garoomada intee kala wadaa hal waaxood wax ciyaaraha la dhihi jiray.
Okay, aan kaaga jawaabay waaya, fursaddiisii. Waaxaha anaga aan soo kordhin horta waaxyo muhiimay ahayd, afar waaxood oo muhiim ah. Kow, waaxda garoomada ka dhawaajisay, agaasinka garoomada, wax muhiim oo shaqo weyn oo capacity leh, maamulka iyo howlaha garoomada muhiim u ah waay, waa kow. Waaxda kale annaga aan muhiim ku arkaynay innovationka iyo hal abuurka. Dunida maanta saad ogtahay way tagtay teknolojiyadaasa wax lagu qaybsadaa, teknolojiyadaasaa lagu shaqeeyaa. Waxaa loo guurayaa habkii papyruskii wixii wax lagu soo baray ama wixii wax lagu shaqey jiray. Teknolojiyada maadaama loo guuraayo, fursad weynna meeshaas ay ku jirto, annaga waxaan muhiim noo ahayd dhallinyaradeenu inaan u helno waax dhallinyaradaas hal abuurka iyo teknolojiyadda leh ee sidaad aragtay media maalin kasta dhalinyaro diyaarado drones sameeye iyo kuwo kale aalado casri sameeyo. Waxaan u baahannahay waax si qaas ah ula shaqeyso. Marka annaga baahida annagay naga timid, baahiyaan u arkaynay ahayd. Marka taas baahiyaan annaga naga timid aan u arkaynay una arkayn dhalinyarada inay faa'iido u tahay nooga timid, taasaan ku saleynay. Marka meeshaan dul saarannahay iyo meeshaan ka shaqaynayno, yacni macnaha hadalka saa udhigaysina sax maaha. Meeshaan degannahay hay-adaha, haddaad ogtahay dowladda xarun dowladeed waa. Haddaad ogtahay meesha wasaaradda warfaafinta ilaa lix wasaaradooda ku shaqeyso, yacni dulsaar ma ka shaqeyso. Meesha xarun dowladeed wasaaradeed waaye, hay-ad dowladeedna hay-ad dowladeed meesha way ku shaqeynaysaa. Marka maaha annaga guri kira ma degnin, miisaaniyad gaar oo kira nooguma jirto.
Dhaqaale gaaro annaga oo culeys oo gaar oo aan hadda miisaaniyad dalka ku hayno ma jirto. Waxaynii shaqaalihii noo jooga haddaan dhahno war shaqada saan ha loo qabto, saan ha loo qabto, intayna aan isdeeqsiino xoogaa waxay ila tahay annaga waxaan xaq u leenaha waay. Midda ugu dambeysa, waxaa tiri shirkad ku gaara ayaa waxaa u xirtay, maxaa la dhahaa, tigidhada see ku samaysay. Markaan leeyahay qiila waqaalada aan kugu caddaynaya, taas waa sababta ah waxaan jeclaan lahaa wasaaradda maaliyadda inaad tagto, soo weydiiso. 11 bilood aan xafiiska joogaa, hal maalin sahay safar oo xaq u leeyahay maalin layma siinin, hal maalin layma siinin. Marka qofka markaan tigid u xiraay, shakhsiyadeeda markaan u baxaayo, tigidka jeebkaygaan ka goostaa, mushaarkaygaan ka goostaa. Markaan goosanayn ciddaan doono iyo meeshaan doonaan ka goosanaa, maaha wax aan ku qasbanahay. Markaan laakiin isticmaalayo budget ama miisaaniyad dowladeed, aan waxaan ku qasbanahay inaan shirkad ama mataqaanaa fairness aan sameeyo oo aan halkaas marsiiyo. Laakiin wasaaraddu ma jirto. Soo ogow, soo baar, meesha ugu fudud wasaaradda maaliyadda waa inta tagto wasaaradda dhalinyarada. Maalinna ma la sii dhahay sahay safari xaq u leedahay? Sahay safara noogu jirto miisaaniyadda la ansixiyey 2022, miisaaniyadda la ansixiyey 2023, $1 maalinna lagama siin, halka wasaaradaha qaybtood la siiyo. Marka taasna waxaan kuu sheegaa, xildhibaan, annaga lafteena xuquuq naga maqan waaye. Haddaa energy hayso, energygaas nagula aad wasaaradda maaliyadda nooga soo dhici. Waa u baahannahay maalin kasta waxaana soo maro seminaaro iyo tababaro fursado ah ay noo soo diraan dowlado saaxiib laha Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaan idinkaga faa'iideyneynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, soo dirsada group intaasoo dhalinyaro ah, waxaa idin tababaraynaa muddo, waxaa idinka bixinaynaa accommodationka iyo waxaa idinka bixinaynaa hostes meeshay joogaayeen, full accommodation idin siin, laakiin tigidhada iska bixiyeen. Seminaaradaas waxaan uga baaqsanaa because of duruufta ee tigidh la'aan, dhaqaale la'aan. Marka maalinna maanan qaadan.
Wasiir, waa inkirsan tahay shirkadaas inaad adiga leedahay kasoo rajisgaraysa wasaaradda maaliyadda, aad u xirtay wasaaradda maaliyadda ha bixisa hadday rabto ama hay'adaha ha bixiyaan, inaad leedahay oo maaragtay u xirto waa inkirsan tahay ama?
Caddeynaa keenay, waxaas wax weyn maaha.
Caddeyn waa haya anaa
Ee soo dhiga inta waa haya af maya, caddeyn af maya.
anaa la soo wadaagaya guddoomiyaha.
Bes markaa inta keentid, markaas ii yeer, markaasaan ka jawaabaya. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Xasan.
Waddankaana saa la socotid, tirada ugu badan waa dhalinyaro. Wax mashaariic iyo wax qorshe ah oo aad dhalinyarada Soomaaliyeed aad u qabataan xilligan la joogo ma jirtaa, ama hadda aad rajeynaysaa inaad qabataan? Saa la soconno, wasaaradda waxaa joogtaa muddo sanada, wasiir dhalinyaraha baa tahay, la geeyey booskii ugu habboonaa ee dhalinyaronimada, ma garatay? Marka maxaa qorshe ah ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aa u haysaan? Waa su'aasheeda koowaad. Ta labaad ee waxaa noo dhiibtay waraaqo halkan, shirar la qabtay baa shaqo, shir la qabtay macno weyn sameyn mayo, laakiin waxaa macno weyn sameynaya waxa weeye maxaa wasaaraddu mashruuca ka socda oo bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed faa'iido u ah, hadday noqon lahayd dhanka shaqo abuurka, hadday noqon lahayd dhanka ma taqaannaa xirfadda, hadday noqon lahayd dhanka ciyaaraha. Waxa meeshaan ku qoranna waa shirar la qabtay un baan aragnaa. Marka su'aasheeda labaad waxa waaye, maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyaradan sidii loogu abuuri lahaa xirfadaha, farsamada xirfadaha? Su'aasha labaad waa taas weeye. Su'aasha saddexaad waxaa waaye youth policy-ga aada looga hadla. Youth policy-ga xildhibaankii ugu horreeyeyna waa ku weydiiyey. Youth policy-ga annaga xogta aan helayna waxay caddeynaysaa inaad ma taqaannaa wasiir ay ku noqotay project mashruuca wax ku raadisid, aysan ka ahayn ma taqaannaa siyaasad ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed. Hay'ado badan oo UN iyo hay'ado badan oo ma taqaannaa international ah ay diyaar u yihiin inay dhaqaale ku bixiyaan barnaamijka siyaasadeed ee dhalinyarada. Marka wasiir, ma dhici kartaa in ma taqaannaa youth policy-ga aad interestiga intaa ka saartid, sida u dhaqsiyaha badan xukuumadda u keentid, baarlamaan weynahana soo u maro, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u yeeshaan shuruuc, hadday noqon lahayd ciyaaraha, hadday noqon lahayd ma taqaannaa shaqo abuurka, waxyaalo badan oo dhan? Su'aashii saddexaad waxay tahay xiriirka laga hadla. Xiriirka kubadda cagta waa hay'ad madax bannaan, FIFA baa hoos tagaa. Wasaaradduna halkan waxaa ku qoran waxay qabanaysaa iskoollo, tartamo iskoollo iyo tartamo degmooyin iyo tartamo isteedyo, iyo shaqadaasna waa shaqo xiriir. Way ugu milanteen shaqooyinka xiriirka kubadda cagta oo xaqa u lahaa?
Su-aasheeda afraad waxa weeye, waayo aad wasiir, xiriirka waa badan yahay, ciyaaruhu waa badan yihiin, ma ahan keliya kubadda cagta. Olympic baa jira, xiriirka tenniskaa jira, waxyaalo badanaa jira, basketkii baa jira. Waayo aad involved ugu noqotay keliya xiriir kubadda cagta, iyadoona heli karno in awoodda la saaro xiriirada kale, fursadna u abuuri kara dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadaha u leh kubadda kolayga, tan tenniska, dabaasha, olombikada oo dhan oo isku jirta? Waxaa dhacday in badan hadda waa la weydiiyey Cali Shiine iyo xiriirkii iyo wixii idin dhex maray. Waddankan haddii faraha lala galo hay-addan xiriirka oo kubadda cagta ama ha qaabilsanaata ama FIFA waxa hoos tago dhan, saa la socotid, FIFA policy gooniya ku maamushaa dalalka iyada xubnaha ka ah. Wax badanna waxaa soo laalaabtay inta hadda xafiiska joogtid isku dhacyada xiriirka iyo xafiiskaaga. Garoomada ma waajib baa garoomadu inay wasaaraddu iyada gacanta ku hayso, halkii ay xiriirka iyo hay-ad ama xafiis gooniya oo mataqaanaa institutionka dowladda hoos yimaado maamuli lahaa, annagoo og in interest uu ku jiro garoomada, iyadoo interestiga laga raadinayo xaysiimaha lagu xaysiiyo garoomada, oo wasiirku laftiisa waa xogahan hayna waxaa ka mid ah in wasiirku laftiisa interest uu u arkooday xaysiimaha kharashaadka laga helo. Wax hunguri laga raadiyo waxa ugu daran baa la yihahdaa arrimaha bulshada. Marka wasiir, su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa shaqaalaha laga hadlay. Shaqaalo badan baa la qoray hadda, siduu sheegay xildhibaankii iga horreeyey. Shaqaalahaas aada qaadatay criteria ku weydiiyey si sax hadda ugumaada jawaabin. Agaasimayaal badan baa wasaaradda, 12 agaasimaha la sheegay aysan qaadi karin. Structurekii wasaaradda oo si saxda u base garaysnaa noomaadan nalama wadaagin, oo haddii ay xogtan ku jirtana kumaanan arag. Waxaan is jeclaan lahayn xogtan inaad maalin hore noo soo dirto si aan mataqaana annagoo overview fiican ka haysana kulanka u imaano. Marka criteriada aad shaqaalaha ku xulatay, number one waa u baahannahay si clearly anoo cadaysa. Number two, waxaan u baahannahay imisa shaqaalu, ma volunteer ba mise waa shaqaalo aan waqti lumis meesha loogu qorin, ay yihiin shaqaalo xirfadooda iyo aqoontooda intii lagu shaqogeliyey waxay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeenna hela? Number three, ma dhici kartaa in aad dib habeen lagu sameeyo waxyahan faraha badan shaqa abuurka isdulsaarka u samaysay? Because of hadda intuu xildhibaankii ugu horreeyay tiriyey, waxaa jira waxyo aan macno weyn ugu fadhin wasaaradda iyo kuwo la israacin karay oo laba laga kala dhigay, madax qeybeedyadii unbaa lasii badiyey. Marka wax qorshe cad oo hadda dib u laabashaa ma jirtaa? Marka ani intaas iga egtahay wasiir. Muhiimadduna waxa weye wasiir, su-aalaha si saxna uga jawaabtid. Guddigan haddaa hor imaatidna waa guddiga shaqada kula leh. Wixii xaggan looga jawaabi waayana waxaa dhacda marar qaar maaragtay baaritaano gudaha intii la sameeyey in meel weyn oo 275 xildhibaan fadhido la isla tago. Marka wasiir, waxaan jecel lahay isboojintan naga daa, su-aalahan si fiican nooga jawaab, waana mahadsan tahay.
Haddaan kugu celiyo, mashaariic ma jirtaa oo dhalinyaro wasaaradda ay hadda ka faa'iidi karto, dhalinyarada looga faa'iidi karo? Yes, mashaariic waa jiraan. Hadda wasaaradda waxaan ugu nimid mashruuc weyn oo socdo la yiraahdo Dalbile, laakiin nasiib daro wasaaradda ma maamusha, gacanna ma ku hayso, wax role ay ku leedahayna ma lahan. Waxaa maamulo hay-ad ama hay-adaha ka mid ah UN agencieska iyo hay-ada NGOs, local NGOs ah. Sababteeduna waa maamulka annaga naga horeeya u saxiixay oo ku wareejiyey. Wax annaga authority aan ku leenahay mala. That's why waxyaalaha annaga haddaan more involved ugu nahay. Hadda waxaa jira mashaariic on pipe ah oo aan haddaan karkarnayn oo siyaasadda ah. Taa markay noo suura gasho ayaa annaga horta waxaan jeclaan lahayn kulanka xigo ee taa marka annaga roolkeeda iyo waxda mas-uuliyaddeeda ay nagu soo wareegto, waxaan jeclaan lahaa in wax nala weydiino, la yiraahdo mashruuca noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah maxaa ka qabateen, maxaa dadka uga faa'iidayseen, maxaa u yeesheen. Laakiin hadda waxaan waa iska socdaan, wax role aan ku leenahna ma leh. Laakiin haddan dadaal waxaa ugu jirnaa sida wasaaradda roolka ay lahayd in loogu soo celiyo, danna idinkaa ula xisaabtantaan. Maxaa yeele idinka hadda hay-adahaas madax bannaan inta u yeertaan xisaab kuma leediin, ciddaa ku leedihiin annaga wa oo aad la xisaabtamaysaan. Annagiiba haddaan wax gacan ku helin Oo aan wax role aan ku lahayn, waxna aan waxay meelay marsiiyeen cida. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyara waxaa loo sameynaya, waxaa ku qoran mashruuca markaa akhriso, wuxuu ka kooban yahay dhan saddex phase: in dhalinyarada loo sameeyo xirfad, shaqo abuur loo sameeyo, maalgelin loo sameeyo, startup. Report yaa maalin kasta la ii keenaa, dagaalaan la galaa, maalin kasta waa weydiiyaa waxay qabteen. Report qurux badan waxaa la ii keenaa, intaasoo dhalinyara waxaa loo sameeyey maalgelin lacageed, intaas intaasaa la siiyey sanadkan, gobolka Banaadir intaana la siiyey, state fulan, shanta state, Puntland, Jubbaland, South West, waxaa la siiyey state qurux badan. Waxaa markaan qaado wasiirada stateyada weydiiyo, dhalinyaradan ganacsiyada loo abuuray ee shaqo abuurka loo sameeyey ma jiraa? Deegaanadiin ma ka shaqeeyaan? Ma jirto. Tusaale, gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay 80 iyo dhowr qofood sanadkii hore iyo hadda sanadkan intuu socdo in loo sameeyey shaqo abuur, start up, oo loo sameeyey maalgelin. Ayadiina markaan nidhi hal qof noo keena ama laba qofood ee maanta ganacsi ku leh magaalada Muqdisho aan booqan karno, aan soo kormeeri karno, waa weyne. Ilaa ay hadda su-aasha way noo taalaa oo aan ilaa hadda aan ku macnaha doodeyno. Waxyaalaha marka oo nasiib darada ah waxa waaye oo ayaga marwab noo xigsanayo, markaan su-aalaha iyo pressureka ka badino, waxaana leeyahay, "Wasiir, this is documentiga cadeyna, waa kana, wax role ma ku lihid." Waxyaalaha qaybtiis pressureka badan ay dhaaf, roleka wasaaradda ay saxiixday inaadan role ku lahayn waa kana. Marka taas waxaan jeclaan lahaa markii kale oo annaga oo next time ay noo suura galaan waxyaalaha hadda aan waan ka shaqaynoon, markay gacanteena soo galaan nagu xisaabiya, noo yeera, diyaaran idina meeshaa marsiino, idin kaga jawaabayna.
Intaad ka bixi, waxaa tiri wax role ah ku malihi. Mashruuc walba oo wasaaradda bixiso ama hay'ad international ha fuliso ama UN ha fuliso, korjoogteyn bay leedahay. Way u korjoogteyn weydeen oo xaqiijin weydeen, aad qayb uga noqon weydeen shaqooyinkaa la qabanayo? Hadda waxaa tiri gobolka Banaadir waa dhowr iyo siddeetan qof aa shaqo loo abuuray, soo ma? Waay marka gobolka Banaadir aad
Su-aashaas jawaabteeda waxa waaye, documentiga markii la diyaarinayo mashruuca, project documentiska ayaa waxay ku qoran yahay cidda fulinayso, cidda xaq u leh inay coordinate garayso, cidda xaq u leh inay maamusho, cidda xaq u leh inay shaqada qabato. Waxaas dhan documentiga ku qoran tahay. Original documentiga la ii keenaa waxay ku qoran tahay wax role ah inaysan wasaaradda dhalinyarada ku lahayn. Waxaana loo nisbeeyey documentiga markuu bilaabmaya projectiga xilliyadii campaignka ee 2021. Waxay marka qiil yaroo justification ka dhigteen, ilaa hadda dagaalkeeda noo socdaa, maadaama dowladdu ay ku jirtay doorasho, waxaan ka baqnay lacagahan inay dowladda u isticmaasho si looga faa'iidaysto macnaha qaldan, si faa'iidays qaldan loo isticmaalo oo loo maamulo, doorashooyin lala gala. Saas darteeda aan waxaan u go'aaminay in maxaa la dhahaa hay'adda ay maamusho. Fine, waxaa markaas u saxiixay wasiirada naga horeey. Wixii su-aalo marka oo wixii ka qaldama documentigaas, waxay ila tahay su-aalahooda wasiirada naga horeeyey in la weydiin doono ila tahay.
Shirka idinkaa horreeyay.
Ha, in la weydiiyo taasay ila tahay.
Intay ahayd budgetka hay'adda? Mashruuca?
8 milyan, 2 milyan haddaa lagu daray intaa joogna.
So waa 10 milyan total.
Wax role aan ku leenahayna ma jirto, to be honest. Aan ka ahayn maqal iyo warqado noola keeni leeyahay waxaana la qabtay. That's it. Su-aasha xigta wuxuu yidhi siyaasadda qaran maxaa mashruuc oga dhigtay, hay'ado iyo wax oga raadsataa, maxaad xukuumadda horgee weyday, maxaad baarlamaanka u keeni weysay? Horta waa ka xumahay xildhibaanka saaxiibka inaan saas dhahno, waa ka xumahay. Xildhibaan, waxaa jeclaan lahaa siyaasad markii la dhaho horta inaad fahamto cidda xaq ku leh, baarlamaanna muxuu xaq u leeyahay. Horta inaad fahamto waa kala jeclaan lahaa. Aan kuu sharxo. Siyaasad markii la dhaho waa that's policy level, policyna xukuumadda ka mas-uula, wax baarlamaan looga baahan yahay ma laha. Labo, siyaasaddan 11-kii Meeye golaha wasiirada martay. Golaha wasiirada 11-ka Meeye martay, publicly waan shaacinay, waxaan ku shaacinay shirweynihii xukuumaddii, xafiiska prime ministerka newska ka baxo oo shirar mataqaana waa lagu shaaciyey, pageka wasaaradda waa lagu shaaciyey, forumyo badan aan qabto waa ka shaaciyey. Marka maanta in ay weydiiso maxaa xukuumadda horgeyn weysaa means waxaa ka tahay kaafil. Waxaan rabaa raalli ahaw, waa shaacinay, waana mataqaanaa qabanay oo waa ansixinay siyaasadda.
Weydiinaya su-aasheeda halkaas, baarlamaanka waxba kama gelin baa. Marka Policyga markii la ansixiyo waa in baarlamaanka maraa.
Ansixinta policy. Hadde waa kaa xildhibaan, waxaan ku leeyahay xildhibaan nadiifa joogo oo xildhibaan ah. Siyaasad sideedaba xukuumaday ku egtahay. Baarlamaan waxaa la keenaa hindise sharciyeed. Markuu hindise sharciyeed noqdo, hadda shuruuca noo soo socto, tusaale golaha dhalinyarada qaranka hindise sharciyeedkeeda, sharciga ka hortagga maandooriyaha, Hindise sharciyeed markuu noqdo, baarlamaanku waa hay-adda sharci dejinta dalka. Markii sharciyad wax tagaan, legitimatiga baarlamaanka iskale, labada baarlamaan. Markaas waa idiin keenaynaa.
Taa waa ogahay policy.
Laakiin policy wixii ah siyaasad waa shaqa ma kulidin.
Waa ogahay, guddi baan anagu.
Waxaan jeclaan lahaa inaad dib u akriso waxa xaq u leedahay adna weydiiso, waxaan xaq u lahaynna runtii aan kuu sheegnay aadan xaq u lahayn.
Haddii aadan su-aasheeda aadan ka jawaaban, aadan xaq u lahayn inaad su-aalahayga ka jawaabto, that means waxaa waaye diyaar uma yihiin su-aalaha guddiga, waa ignore garaynaya. Qodobka 69aad dastuurka, faqradiisa labaad, xarafka B akhri. Waxuu qoraya waa taqaanaa. Inaan anagu shaqadeena wax kalena ma ahan, inaan hay-adaha dowladda ku joogtayna waaye.
Ee fiiri, adig korjoogteyntaada meel iga kaaga dhegin. Shaqo kaloo ballaaran, wax kaloo xaqna u leedaho tiro badanaa jire. Policy shaqada xukuumad ee shaqo baarlamaan maahane. Aan ka gudubno su-aalaha kale, aan kaaga jawaabo, waqtigaan haye.
Annaga wax walba diyaar, annaga policy markaa diyaarinaysay guddigu qayb ka ah ma la wadaagtay, ma la shaatiray?
Yaa ilaahay, he policy aan kuleeyahay, baarlamaan shaqa ma kula habe, saan isku fahnaa.
Waxa annaga
Adi baarlamaanka wuxuuna xaq u lahayn ma xaq u leedahay?
Baarlamaanka waxa Waayo guddiga arrimaha bulshada maxay shaqo?
Adi soo baarlamaan ma jid, xildhibaan ma hid. Waxaad xaqa u leedahay na weydii, waxaan xaq u leenahay na weydiinin.
Waa waxaan xaq u leeyahay.
Uma lihida, soo ogow.
Gudoomiye.
Ha.
Su-aasha ku xigtaan wareegno.
May, su-aashaan aniga si fiican kuma qancin.
Okay, waa kaaga jawaabay. Waxaan ku yidhi waa la ansixiyey. Waxaad tiri ma xukuumadda keenta ma ansixisay.
Taas waa ansixinta.
Waa la ansixiyey, that's fine.
Way annaga marka aan qayb ogaan weynay waxaan policygan waxaan rabnaa, ma ogtahay?
Siyaasad xaq kuma lahan baarlamaan.
Siyaasadda iyo
Inaad fahantaan rabaa horta. Waxaa xaq u leedahay iweydii, sharciga xaq u leedahay.
Kuma oran.
Hay.
Kuma oran, guddiga arrimaha bulshadaan kala hadlaya. Ilaa hadal aniga.
Guddiga arrimaha bulshada waxaad xaq u leedahay ay weydii kartaa oo sharciga ku siinaa, dastuurka ku siinaa. Wuxuuna dastuur ku siinaynin, xildhibaan, aniga ha igu qasbin. Anigaba xildhibaana ah, xildhibaan ah dadka laguma handado, aniga xildhibaan ah. Taas inaa fahantaan rabaa.
Xildhibaanimadaada aniga kuma kumana handadin.
Ha. Maya, dee wax saa u dhaqmaysid, xildhibaan aan aniga xildhibaan ah, maxaa tahay?
Handadaada uu sheegay waa maxay ninkaas?
Ha.
Miyaan handadin?
Inaa isfahanaa rabnaa.
Xubno miyaan handadin?
Saa u dhaqmaysid, aniga xildhibaan ah, runta la sushaa, to be honest, my friend.
Su-aasha ku xigta.
Markaan laakiin wasiirnimo.
Wasiirnima meesha fadhida, xildhibaanimadu waxaa gobolka waay.
No, saa u dhaqmaysaan markii loo dhaqmo, runtaa la isu sheegaa, runtaan isu sheegayna.
Wasiir, su-aasha Su-aasha ku xigta.
Aan ka soconno.
Gudoomiye.
Waayo xiriirka kubadda cagta.
Anagu markaan ka dhamaano in su-aasha ku xigta la galo.
Wuu galaya.
Hadda waay waqti ma waxaan ku dilaynaa waay wax.
Hadda adigu ku qancin, dib baan iskugu imanaynaa, waxaan kasoo qoraynaa qoraal jawaab su-aashaa ku qancin. Su-aasha ku xigta.
Guddiga handadaadaan sheegayo inaan ninkaan wasiir xaggaa wasiirnima fadhida, xildhibaanadu holka markii taalo.
Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Inaad ugu tixgelisid baan rabnaa.
Adiguna inaa igu tixgeliso, waxa waa inaa igu tixgeliso saan kula hadlayo.
Anagu handiidi mayno, dhiibi mayno, laakiin waxaan rabnaa maanta waa lay.
Mana. Ee jawaabaan ku siiyey, waxaa leedahay jawaab kuma qancin. Haddaadan ku qancin, xaq waxaa u leedahay next step samayso, waxaa xaq u leedahay.
Su-aasha ku xigta.
Su-aasha saddex afaraad, waayo xiriir kubadda cagta aa involved ugu noqoteen? Waxaad tiraahdeen, maxaa la dhahaa, waxaad tiri arrinta dugsiyada xiriirkaa shaqo kule kan kule, maxaa gacanta u noqon? Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada guddiga sharafteeda, guddiga sharafta leh, saaxiibaday, waxaan jeclaan lahaa su-aashaan mar kale dan jawaabteeda ku celina, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aal hadduu qofna weydiiyo, haddana maanta oo dhan isla same su-aal inaan ku celcelino, waxay meeshaas waqtiga ku dilaysaa su-aalo kale oo muhiima ee xildhibaanada kalena weydiin lahayn.
Su-aasha goormaa la weydiiyey? Iga jawaab.
Arrinta xiriirka ninkaan ay weydiiyey, wada saa u wada shaqeyna.
Aniga laba su-aal oo kale separate kala.
Okay.
Faham.
Ifraaxay, anaa u jawaabaye. Adu yarsug intaa soo gashay. Ha, xildhibaan, maya, xildhibaan Ifraaxay, anaa dejinaye, bal dayga adiguna xildhibaan imikumaa soo gashay, imikumaa soo gashay, Ifraaxay, xildhibaan.
Gudoomiye, xildhibaanka waa mahadsan yahay.
Xildhibaan, noo wad.
Okay, raalli aada. Okay.
Kii kale ka jawaab.
Xiriirka maxaa involved u noqoteen xiriir kubadda cagta ayadoo ay jiraan xiriiro kale? Waxyar.
Inoo wad bas.
Waxaan rabaa, to be honest, inaan idiin sheego, annaga hal xiriir keliya involved kuma nihin, laakiin waxaa nasiib daro ah, ayaan daro ah, in hal xiriir keliya newskeeda la iisoo qaato. Annagu waxaan ka shaqeynaa 14 xiriira u shaqeynaa. 27-kii aan is dhegeysana, xildhibaan, waxyar. 27-kii Sebtembar, 27-kii Sebtembar dhammaan waxaan la kulmay xiriirada kubadda cagta dalka, xiriirada, sorry, ee dalka sportska, 14 xiriir ah. Waxaan la kulmay intaasoo jeer guddiga Olombikada ah. Waxaan rabaa marka waxay to be clearly inaan idiin sheego, xiriir kubadda cagta waxaa laga yaabaa in xoogaa loo arko, maadaama xiriirka ugu yaro baaxadda weyn, ugu tunka weyn in loo arkale, laakiin xiriirada kale iyo wasaaraddu waa wada shaqeeyaan.
Waxaan kasii jeclaan lahaa in su-aashu markay imaanaysana xoogaa lasoo baaro, investigation badan. Hadda ugu dambeysay toddobaadkii lasoo dhaafay, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda sportska hadda nala joogo iyo maxay toole agaasimaha waaxda legalka, adiga koox agaasimayaal ah oo wasaaradda ilaa afar ka socoto, guddiga Olombikada oo guddoomiye ku-xigeenkeeda markaas uu kusimaha guddoomiye ahaay, iyo ilaa iyo laba xiriir oo kale ah, waxaynu ka qayb galnay xiriirka Olombikada Carbeed ama Carab Gameska oo ka dhacay Algeria. Xiriirkaas wasaaradda waxay role fiican ka qaadatay, xilli fiican ay noo keeneen guddiga Olombikada, wada shaqeyn fiican leenahay. Sidoo kale ciyaaraha athletiga, guddoonka iyo ciyaartooy, lix ciyaartooy waxaan ka wadnay magaalada Addis Ababa, tababar ugu jireen muddo sanada nooga xareysna ciyaaraha ciyaartooyda oo orodada fudud noo ciyaara. Waxaan kaloo Xamar ka wadnay xiriirka chesska, dhalinyaro nooga qayb galaysay. Waxaan ka qayb galnay guddiga Olombikada. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan idiin sheego inaan annagu wasaarad ahaan u wada shaqeynayn dhammaan xiriirada, xiriir kastana wada shaqeyn fiican aan la leenahay. Xoogaaga yare marka xiriirkan loo arka laba leewa waa ugu tun wen yahay, xoogaa xiriirada ugu yara baaxad wen yahay iyo xoogaa inta yareed oo khilaafaadka maalmihii la arkay maahina. Sida kale shaqo fiican oo qurux badan ka socoto xiriirada kale dhammaan, waa la wada shaqeynaa, shaqooyinku waa u fududeynaa. Bishii sii horeysay xiriirka basketballka iyo handballka waxay aadeen tartamo oo dibadeeda, Kenya iyo Tanzania kala aadeen. Wasaaradda waa u fududeysay, kaalin fiican ay ka qaadatay, hadday ahaan lahayd facility ay ku tagi lahaayeen meesha iyo wax kastay u baahnaayeen xiriirada. Macnaha maxaa raba marka meesha inaan ka sheego, 14-ka xiriir si yaroo si siman oo equal aan ugu wada shaqeynaa. Kan unbaa xoogaa la arkay. Marka waxaan rajeynaynaa kuwaas kalena pageka wasaaradda in lagu laabto iyo meelaha newskaan ku baahino dib loo soo daalacdo, waan la shaqeynaa. Arrinta ah roolka ah dugsiyada, maxaa wasaaradda u qabanaysaa? Ayadan waxaan jeclaan lahaa xildhibaanka saaxiibkeeya inuu tago garoonka, xiriirka la soo sheekaysto cidda maamuleyso. Wasaaraddu waxay leedahay policyga sportiga dalkay leedahay. Policyga sportiga dalka wuxuu sheegaa wax kasta oo horumarineed ee ciyaareed inay wasaaradda soo diyaariso. Annagu qayb ka mid ah ciyaarahan waa jiri jiray dugsiyada sare, jaamacadaha, gobollada, ool ciyaaro jiri jireen. Waxaan samaynayn waxa annaga hadda iska abaabulno maahane, waxaan dib usoo abaabulno waay, waxaan dib u shaqeey jiray muddo 30 sano aan la isticmaalin dib usoo nooleen waay. Markaan soo nooleen annaga waxaan leenahay marka roolka wasaaradda waxbarashada aan u tagnay inaan ciyaarahan qabanayno dhalinyarada 2da bilood iyo 3da bilood ee iskuullada iyo jaamacadaha xiran yihiin, intay dhalinyaradu ku habsaami lahaayeen ama muqaadaraad ama violence waxyaalahaas ay ku biiri lahaayeen dhalinyarada, si aan uga mashquulino ayaan annaga roolkii wasaaradda oo muddo maqnaa dib usoo nooleynay. Wasaaradda waxbarashadaan la kaashanay, maamul gobolka Banaadir, in isku tartankan la qabto, garoomada furan yihiin, open yahay. Bal annaga miisaaniyad noogu jirin dowladda ayaan haddana jeebkeena, iskeena, mushaaraadkeena intaan wax iska aruurino waxay u baahan yihiin facility ku fududeynaa. Aan usoo laabtay marka, yaa maamulaa ciyaaraha? Wasaaraddu waxay leedahay role policy oo isku dabaridid ah. Ciyaaraha waxaa maamula, gacanta ku haayo, oo saad aragteenba oo hadda aad ka dhawaajinayseen inuu isla fureyna xiriir kubadda cagta ee aad meeshaas ku aragteen, xiriirka kubadda cagta maamula. Xiriirka kubadda cagta garsoorayaasha shaqaale wasaaradeed ma ah, waa xiriirka shaqaalaha xiriirka, waa garsoorayaasha ciyaarka, maamulayaasha iyo dadka jadwalkii isku dabaridka sameynaya xiriirka waay, dadka ciyaaraha fixidka iyo waxa dhan qorituurka sameynaya xiriirka waay. Wasaaraddu waxay leedahay role policyyeed oo inaan isu keenno, siyaasad ahaan hagno, diyaarino, kadibna waxaan ku wareejinay xiriirka iska lahaa. Saas si lamid ah waxaan abaabulnaa ciyaaraha handballka, basketballka, ayaduna waan qabanaa. Waxaan kala kaashanaa hadba xiriirka shaqada ku leh, aan inta u yeernaa, gacanta u gelinaa, qabaan dhahnaa. Marka taasna in la fahmaan rabnaa. Annagu wax role aan ku leenaha ma lahan. Waxa waa hagnaa, waa isku dabaridnaa, xiriiradaan gacanta ka saarnaa, xiriirkaana maamulayo, waana soo ogaa kartaan cidda maamuleys gacanta ku hayso. Waa mahadsantiin. Ta kale, arrinta garoomada, wuxuu yidhi maxaa interest gaar oga raadinaysaa saaxiibkay xildhibaanka ah, maxaa interest gaar oga raadinaysaa? Annagu
Su-aasheedu waa ballaaran. Inaad ku gudato fiican. Qaybta interestiga soo qaad.
Waajibaadka macnaha waxaa tiri xiriirada waxaa dalka xiriirada gacanta ku hayla, maxaa idinka ka qabateen?
Waxa weeye garoomada Sideeda day garoonka, su-aasheedu waxay ahayd ku sheegay.
Haye.
Waxaan ka hadalnay waa garoomada.
Haye.
Su-aasheedu waxa weeye xiriirada kubadda cagta.
Haa, maxaa
Kubadda cagta ka hadlay, kama hadlan garoomada kale, xiriirada kale hoose.
Haye.
Basketball. Ma fahanteen?
Haye, taasaan marka okay. Dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo hanti Soomaaliyeed waa hanti Soomaaliyeed. Sideedan waxaa mas-uulka gacan ku haynteeda dowlad.
Dowladduna hay'aday u xil saartay oo ah wasaaradda. Wasaaraddu markaas waxay usii faracmaysaa qolada markaas ku shaqada leh inaan u dhiibno. Tusaale yaraan kuu sheegaa oo raallin ahaa inaan kula fogeeyo. Anigu hadda markaan ciyaarihii aan ka qayb galaynay, maxaa la dhahaa, koobkii aan soo qaadaynay 30 sano kadib, koobkii 17 jirada Addis Ababa, waxaa dhacday intaan waxaan ka waday xildhibaano iyo guddoomiyaal, dad adiga siyaasiyiin iyo dad dhalinyaro aan ugu talagalay xulkeena qaranka inay taageero support u sameeyaan. Ilaa iyo dhowr iyo 30 qofood aan wado, wariyaalna ay ku jiraan. Meesha markaan tagnay, hadafka koowaad aan rabo waxay ahayd maalinta ciyaartaas aan leenahay 20-ka milyan Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed daafaha dunida ku nool inay live u daawadaan. Waxaan u tagay xiriirkeena markaas guddoomiyaha Cali Shiino, markaas guddoomiyaha waxaan ku yidhi: waxaan rabaa, u baahanahay maanta in TV-yada live ay ka wada noqdaan Universal waxaas britol marka ciyaarta dhicaysay. Waxaan rabaa maanta in la iisoo dhameeyo all tasiilaadka waxaan u baahanahay. Waxaa liigu jawaabay waa laga war doonaa. Waa la baxay, xiriirka Etoobiya loo tagay. Wasiirkeena wuxuu rabaa, la yidhi, in ciyaarta beri dhacayso loo ogolaado wariyaasha u wada inay live u tabiyaan. Waxay tole qolada xiriirka oo Etoobiya waxay yidhahdeen garoomada dowladda iskale, annaga waxaan leenahay maamulka ciyaarta iyo waxaas wixii, laakiin viewga dowladda hadday xayeysiin lagu sameynayo, haddii lagu sameynayo TV-gaas live-ka ka baxayo, wasaaradda lagala macaamilaa. Wasaaraddii aan haddana xiriir la sameyn u tagnay, waxaana lagu yidhi calaa minute 1000 USD aa bixinayseen, 60 daqiiqa ciyaarta soconaysa $60,000 aa bixinaysaan haddaad rabtaan live inaad u tabisaan. That means marka meeshaas waxaa ku jira dhaqaalo badan waxaa nooga baaqsan ay dowladdu heli lahayd. Miisaaniyaddan maalin kasta aan dacoonayna leenahay miisaaniyaddan mataqaan hana la kabo, inaan ka baxno tuugsiga shisheeye, inaan annaga isku filnaan. Sidaad ka warqabtiinna, garoomada meelaha ugu badan dakhliga soo saara waay. Dakhli markay soo saartana, annaga wasaaradda hay'adda lacag qabata ma qabno, annaga lacag ma qabano, laakiin waxaan leenahay policy ah inaan dib u soo celino ilihii kaabayaashii dhaqaale. Markaan soo celinana, single treasury waxaa ku dhacaysaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda qaadaysa. Marka taasna waxaan rabnaa annaga hadafkaan ka leenahay. Marka wax gaara annaga aan qaadanayna maahane, laba shay aan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dib usoo nooleyno, income generation abuurno. Markaan income generation ka abuurno oo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha dib usoo nooleyno, waxaan rabnaa annaga marka oo kale kooxaha dhaqaalaha sidiisa la qaadaba adduunkaba caalamka garoomada laga qaado wuxuu leeyahay policy lagu maamulo. Kooxaha ee dartooda loo imaanayo ciyaarta loo ciyaarayo dartooda oo loo daawanayo ama xayeysiinta loo bixinayo, waxay ka helayaan percentage. Waxaa percentage ka helayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxay tole, xiriirada ee hoolahaas ku shaqada leh, xiriirkay doonta ahaato. Kadibna dowladda beneficiary ugu weyn waay. Dowladda wax kasta usoo xaroodana dib waxaa laga rabaa haddana inay ilihii dhaqaale ama dadkii xaqa u lahaayee arrimaha bulshada dib loogu celiyo. Marka anaga hadafkaan leenahay oo aan garoomada gacanta u saarayn ama ugu soo celinayn gacanta dowladda waxaa waaye inaan u abuurno kobac dhaqaale, inaan qayb ka noqono, inaan dib u nooleyno income generation. Hadafkaasaan leenahay ee interest gaar ah oo maxaan bara leeyahay ma jiro. Wax kastoo yimaadana waxay ku dhici doonaan single treasury. Waa mahadsantiin. Su-aasha xigta, sida shaqaalaha lagu soo xulay. Aniga dee shaqaalahan soo xul maba jirto. Shaqaalaha jooga daayna waa sheegay, waa ku celinaa. Shaqaalaha joogo waxa waaye dad ku meel gaaro, volunteer muddo meesha u joogeen waay. Mudday meesha ka shaqaynayeen, volunteer u joogeen. Deedna waxaa dhacda annaga kuwa unbaa waxaan sameyn 50% say u kala mudnaayeen, xaqa u kala lahaayeen, attendance u kala fiicnaayeen, kuwa qadarina. Kuwana 50%na garoomadaan ka qaadnay. Garoomada waxaan u qaadnay ilaan garoomadu haddii aad tirahdo waa la soo wareega, waxaan diidayna xoogaa conflict u arkaynay inaan shaqaale inta ka qaadno wasaaradda. Waan awoodnay, waa geen karnay. Haddaan geen, waxaan ognahay qolada joogtay, hore u joogtay, gacan ku-haynta haysay, waad dareemi kartaa waxaa imaanaya conflict ah. Anaa joogi jira meeshaan, anaa laga riixday, wasiirka dadoo igu soo dul qorto, waxaasaa dhici lahayd. Si markaan taa uga fogaano, dadkii joogay ee gacanta ku hayay ee xiriirada hoostegay ayagunbaa inta la shirnay waxaan u sheegnay heykalka dowliga inay kusoo biiraan, nidaamka dowliga ka shaqeeyaan, inay yihiin saacadaas laga bilaabo shaqaalo ku meel gaaro wasaaradda ah. Goortaan u helno budget guud ama u helno shaqaalaha rasmiga dowladda la furana, inaan usii xawili doono, aan u bedeli doono. Saas darteeda inay kusii shaqeeyaan si ku meel gaara, wasaaradduna amarka oga qaataan, u hoggaansamaan. Ayaduna way noo shaqaysay, si fiican noogu shaqaysay. Marka garoomada shaqaalihii joogaan dib ugu celin, taasna taas waa midda ugu dambeyso. Waaxyo aan wasaaradda macno ugu fadhinin ayaa soo kordhisay. Waxaan rabaa xildhibaanka raalli nooga noqdo. Wax kasta, waax kastaan soo kordhin annaga macno weyn ee wasaaradda noogu fadhidaa, dhalinyarada Soomaaliyeed macna ugu fadhidaa, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqay u haysaa. Waxaan rabnaa marka arrinta oo maxaa la dhahaa waaxyaha aan kusoo kordhinay, sida waaxda garoomada oo kale.
Waxa waaye macno weyn ugu fadhidaa wasaaradda. Income generationkaasay ka shaqey kartaa, dhaqaalaha iyo kobaca inay kor u qaaday ka shaqey kartaa. Waaxda hal abuurka innovationkan soo kordhinay waxaa wax weyn ka shaqey kartaa. Waaxda xirfadaha iyo tababarada hadda ee hadda nagala joogd gabadhan agaasimaha agaasima Ramla, waxa iyaduna ay soo kordhinaysaa shaqadan haddaa idiin sheegaya hay'adda ay gacanta privateka ugu haysatay mashruucaas ah. Hadday wasaaraddu lahaan lahayd roolkaas ama waaxdaas wasaaraddu u diyaarsanaan lahayd, waxaa yara adkaan lahayd inay si sahlan u qaataan xuquuqdaasi hay'ado oo aan dowli ahayn. Waxaan dhihi lahayn wasaaradda waxaa u dhisan waaxdii xirfadaha iyo tababarada TVET-ka horumarinaysa. Saas darteed wax kasta haysiin coordinationka waaxdan ha noolagu qoro. Then annaga marka ka dowlad ahaan sida dhaqaalo mataqaana meel ay ku baxayso, meel oo ay marayso mana soo marto, laakiin waxaan rabnaa dhaqaalihii deeqdii loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay si sax u gaarto, aan ku xaqiijino. See ugu xaqiijin karnaa? Role coordination inaan ku yeelano annaga wasaaradda. Marka hadda waxaan baryaynaa, tuugeynaa, war role ha nalaga siiyo waxaan dhalinyarada loo qabanayo. Rolekaas markaan helno ayaa annaguna waxaan aaminsanahay guddiga inta noo yimaadan dhihi karaan rolekaasaa lagaa siiyey, saana ahayd, maxaa ka qabatay, waxaa maxaa ka samaysay, annaguna waa ka shan. Laakiin hadda mashaariicda dhalinyarada dalka ka socdo, runtii aan kuu sheegayo, boqolaal milyan oo dollar waay. Hal mashruuc ee wasaaradda roolka leedahay ma jirto. Maalin kastaan hay'adahan waxaan kala dagaalanaa, aan maalin kasta kala fariisanaa, war roolka wasaaradda hanala siiyo, waxaanay dadka Soomaaliyeed loo qabanayo mandate-ka annagaa iska leh, dhalinyaro iyo sports mandate-ka annagaa leh. Hay'adaa arkaysaa waxay donor lacag ka soo qaadaysaa, meel bay tegaysaa, gobol ciyaaray qabanaysaa, gobol bay tegaysaa, shir dhalinyaro oo engagement ay sameynaysaa. Markaan la xiriirno, waayo waxaan u samaynaysiin, waxaan leenahay wasaaradaa jirto, waaxyo ku shaqo lahaa jirto, maad naga talagelisaan? Waxay ku leeyihiin oo kale, ugu yaraan tusaale, ma waa dhacday hadda kadib aan idinka soo talagelin, waa dhacday hadda kadib. Annaga marka waxaan hadda ku qasbannahay hal shay. Wasaaraddan sideedaba waayadii hore waxaa la isku dhihi jiray wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo dhallinyaradii ciyaaraha, waa isku jiri jireen, hal wasaaradda isku ahaan jireen, hal xeeray lahaayeen. Xukuumaddii hore ama dowladdii hore ee maxaa la dhahaa kacaanka ay samaysay. Markii hadda wasaarad ahaan markii ugu horreysay gaar loo bixiyey waxay ahayd 2014-ka. 14-ka markii gaar loo bixiyeen, shuruuc gaar ah iyo awoodeed iyo xuquuqdeed inta la qoray, intaana gaar waa lama dhihin. Waxyaalaha qaybtiis weli hay'adaha dowliga nooga dhex milan yihiin. Mashruuc kasta waxaa arkaysaa mashruuc dhalinyaro leedahay, wasaarad kala hayso. Markaan waxaan dhalinyaradii in looga faa'iideey aan ku roolka lahaana roolahana laga siiyo, waxaa lagu leeyahay waxaan idinkugu jiraa mandate-ka saama yihiin. Marka haddan waxaan wadnaa shuruucdii iyo nidaamyadii ee aan waxaasoo dhan xuquuq. Hadda siyaasaddan oo kale qeyb weyn waxay ka tahay markaan soo ansixinay role inaan ku yeelano, wax kastoo dhalinyaro loo qabanayo inaan role ku yeelano. Marka waxaan rabaa wixii aan hadda annaga aan qabanay 11-ka bilaan joognaa waxay ku kooban tahay diyaarin iyo isdiyaarin iyo nidaamyo iyo shuruuc inaan horta samaysano, wixii naga horeeyena saan u sasixi lahayn aan ka daba tagno. Welina waxaa inoo furan, maxaa la dhahaa, waddo dheeraa noo furan, weli howl dheeraa ina sugayso. Waxaan qaban waxaan aaminsanahay waxa nalaga filaayay inay aad u kala badan yihiin. Mar walba baahida wax nalaga sugaya badan. Welina waxaan diyaar u inaan qaban wixii talo saliim ah, fikir ah, ama ha ka imaado guddigeena arrimaha bulshada, ha ka timaado dhalinyarada Soomaaliyeed, ha ka timaado cid kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed u danaynayso. Annaga wasaaraddan ilbaabadeena waa furan yihiin, talo kastoo nala siiyana waa noo furan tahay, waa qaadanaynaa. Wixii talo saliimna waa qaadanayna, waana ku dhaqmayna, waa dhaqan gelinayna. Waa mahadsantihiin.